Anti anigina asaga ku jeedsada isagoo ka yaxyaxyaa, wuxuu leeyahay, "Guriga aan gaadhno, guriga aan gaadhno." Anigma guriga waan sugi karayaa, bay ku leedahay. Dee aniguna waan masaajeeya, waan ku dhegdhegaayo, dee action kastaan kusan samaystaa, bay tiri, maadaama aan qof khibrad leh aan ahay, dee qofkana qof Ilaahay ii xalaaleeyay uu yahay, dee waa haba yaraatay, waxba kama qarsado dareenkayga, waan sii wada daayaa, bay tiraada gabadhii. Deetana sidii dee qof xoogayoo kaleetoole ayaan wax kasta kaga keensadaa, bay tiraahday. Kadib asagoo saa u gariiraya hadda waa sidaas ayaan keenaa, bay tiraahday, guriga. Markaasuu wula, "Maanta maxaa sameynaysa?" Markaasuu qayle ii qaataa, bay tiraahday. Marka hadduu qofku uu raaxadii i yaqaano, gabadhii bay gabadhaas leedahay. Markay ninkii damacday inay u raaxayso, wuxuu, "Adigu waxaan xageed kusoo baratay? Ciyaar suuqad baa tahay, maxay maxay baa tahay?" Aflagaatan kala kulmay, bay tiraahday. Marka gabadhan waxay leedahay, haddii aan waajibkaygii gabadhnimo aan gutay ama marwanimo ama raaliyanimo aan gutay, maxaa aniga liigu eedayaa? Ninkanna nin aada u dadabacsan ma aha, nin raaxada wax ka yaqaanana runtii ma aha, nin maxaan ku dhahay, qofka xitaa aduun waxa aqoonin, bay tirahday, inuu kaa faa'iidaystaa wanaagsan, nin xitaa inuu kaa faa'iidaysto dooniya ma waa nin asaga dhanba muqajil ah oo xishoonaya. Qof asaga dhanba dee muqajil ahana baahidaada ma dabooli karaya, baan leeyahay gabadhaas. Waayahay, karagoo laba saar jawaabta gabadha aan bixiyo. Gabadha walaashay ahaa waxaan leeyahay, horta waajibkii ku saaraa walaala waad gudatay, inan aqli badanna waa tahay. Salaan sharafna halkaasaan kuusoo marinayaa. Waxaan ku dhihi lahaa, walaala, waxaa samaysaa, horta raalliyaa tahay, Ilaahay meel roon ha ku mariyo, maadaama aada raalliyo tahay, laakiin lagula garan waayey rugtii iyo raaskii qabooba ee aad qabanqaabinaysay. Dee kan jaahilka ahaa, maxaan ku dhahayey, macankaga ahaa, wax kuu dhaamo miyaad weyday? Haddii ay jawaabtu tahay haa, dee iska jafjafo walaalo, iska jafjafo ilaa iyo intii meel kaleetoole Ilaahay farad kheyr qaba kaaga furayo, iska jafjafaan kuleeyahay. Haddii kale ninkan runta u sheeg. Runta dadka kama naxisee, runta dadka ma disho, way ka naxisaa. Marka waxaad ku tiraahdaa, anigu markii aan hawshayda guto, aan si fiican kugu raaxeeyo, ilaa waxaan u wada joogno waa inaan wada raaxaysano ani adiga, maadaamay tahay labadeena waxaan u wada joogno in aan wada raaxaysano. Markii aan qaabkii raaxada iyo qaabkii steamiska iyo qaabkii baashaalka iyo baashiinta aan ku isticmaalana, aad adigii muqajil noqotay, meesha aniga dumarka aan ka qajili lahaa aad adigii noqotay inaad qajisho. Maxaan ku dhahay, dee sidan kuma wada noolaan karayno, kuma wada joogi karayno. Dabcan isku day inaad sidan wax ka bedesho. Dad wada nool baynu nahay, aniga adiga isku uur hooye kamaynaan soo wada dhicin. Tan baa isku kenkeentay aniga adiga, danta isku kenkeentay inaan nolosha ku midoono, nolosha ku raaxaysano bay ahayd waxaan isku guursanay aniga adiga. Tiina maanta kaama arko. Dee dhulkana wuxuu Ilaahay u ballaadhiyey labadii isfahmi weydo in ay ku kala magaalaysato. Waad fahmaysaa baan filayaa.